Ka badbaadiyo. Laakiin dad badan oo saas ayaa jiro, dad badan oo saas ayaa jiro. Iyada keligeed ma, iyada waxay u dalbataa waxay tahay dad lamid ah inay jiraan iyo inay iska dayaan, oo qof walbana gurigeeda ay ka tahay xor u ahaato, oo gurigeeda naag walba, muxuu ahay, boqorad ka ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharafta leh, meelba aad joogtaan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Fadlan walaalda igu cusubtahay, subscribe isaar, video hadduu ku cajabin like tanoo saar, insha Allah. Gabadhii abaayada ahayd oo videoga ka horeeyey talada idinku soo weydiisatay, qisadeedana aan kusoo bandhigay oo inaa usoo duceysaana idinka dalbatay, waa idinka guddoontay. Intii usoo duceysay iyo intii talo wanaagsan soo siisay, waxay idin leedahay jazaakum Allah alif kheyr, waa mahadsantihiin, kheyr Allah idin siiyo, sida quruxda badan ay igu soo duceyseen ama ay iisoo waaniseen ayay idin leedahay. Marka qisadan kale idiin wadan, iyadana waxay u baahan tahay iyadana duco iyo waane ayay u baahan tahay. Waxaa ila soo wadaagtay gabar walaasheen ah oo Soomaaliyeed oo wadankeena Soomaaliya joogto. Iyadana waxay idinkaga baahan tahay talo iyo ducay idinkaga baahan tahay, insha Allah. Qisadeedina yaa idinku dheereynin, yaa idinku dheeraan, aan sii gudagalno. Gabadha waxay leedahay: Soomaaliya ayaan joogaa, waa la i qabaa, wiil ayaa iga weyn, asna xaas ayuu leeyahay, ilmaha kale oo iga yaryar yihiin. Gabdha igu soo xigo, gabdhahana ayagana xaasas ayay leeyihiin, laakiin ilmo kaloo yaryar ayaa noo joogo, saas ayay leedahay. Marka waxay tiri wiilka iga weyn oo xaaska leh, asna caruur yaryar ayaa u joogto. Marka waxay dhahday waxaa jooga guriga dad ayaa iskaga nool, dad qaraabo ayaa ku nool guri walaalkey oo naagta qaraabadeeda ah. Waxaa kaloo si caadi ah ugu nool laba caruur ah oo walaasheed dhimatay ee dhashay. Walaasheed waxay ka tagtay afar caruur ayay ka tagtay. Marka labo waxaa hayso dumaashadii ayaa hayso oo ilmaha habaryar u ah, labada kalena waxaa hayso ayeeyadood oo iyadana hooyada dhashay. Labana waxaa loo geeyey hooyadii ilmaha dhashay hooyadeed, labana hooyadii ilmaha dhashay walaasheed, yani ayeeyadood iyo habaryartood oo dhinaca hooyada ah ayaa kala hayaan. Marka ilmaha weyn isku dhow yihiin, si aan loo kala dheereynin ayaa labadaas guri loo kala geeyey, oo muxuu ahaay, maadaama isla dhashteen, si aysan isku iloobin, isku agdhowaadaan. Hooyada iyo ayeeyada iyo habaryartana way isku agdhow yihiin. Marka ilmaha markasta way is arkaan, laakiin qof walba daruuf ayaa hayso. Marka ilmihii waa la kala qaybiyey, labana si xagga ay ugu noolaadaan, labana inta ugu noolaadaan, maadaama ay yihiin ilmo wax barto, waxbarasho in laga bixiin u baahan, cunto u baahan, wax walba u baahan, oo ilmo yaryar ah. Marka waxay tiri aabahoodna waxba ma haysta, laakiin naag kale ayuu iska gursaday, laakiin ilmihiisa wuxuu awoodo wuu kusoo tuuraa, laakiin waa iska nin masaakiina oo nin sabool ah. Marka waxay dhahday guriga, marka waxay tiri walaalkay oo ilmihii lagu hayay, waxay dhahday anigu waa dhibsanaa, waxuu ahay dad kale ayaa iska imaanayo, gabar oo dumaashadii habararteed dhashay oo kale iska joogto, dadaa gobolada ka imaanayo oo iska dhooban gurigii. Waxay tiri aniga waxaas waa dhibsanahay, tiri ma jecel guri walaalkay waxaasoo dad inay ku noolaadaan. Walaalkay asaa soo shaqaynayo, asaa soo daalayo, muxuu ahay, dadkaasna qabow ayay wixii ku cunayaan. Marka waxay tiri aniga waa ka maseeraa, waana dhibsadaa, mana jecli guri walaalkay inay dad ku noolaadaano. Muxuu ahay, saas ay tahayna waxay dhahday aniga gurigayga xataa, waxay tiri dad ayaa igula nool, waxaa igula nool ayay leedahay, muxuu ahay, ilmo ana iga yaryar oo aniga maadaama walaalkaygaas guursada cid u weyn yahay ayaa ila joogo, ilmo yaryar ayaa nala dhashtay. Marka ilmihii yaryaraay qaar kamid ah ayaa ila jooga aniga oo gurigayga iskaga nool, saasoo kale oo waxbarasho ku jiraan, maadaama ciddeeda gobol ay deganeed. Marka yaryarkii ani la iisoo diray, aniga ayay ila nool yihiin. Marka waxay leedahay ani waa jeclahay, tir, dadkayga inaan soo dhaweeyo, dadkayga aan wax ku taro. Waxay dhahday ninkayga waa jeclahay inuu dadkayga madax korkiisa saarto, inay waxyaabaha u baahan yihiin inuu siiyo, in muxuu ahay qofkii aan iga socoto oo dhan uu soo dhaweeyo waa jeclahay, laakiin ma jecli guri walaalkay in lagu soo dhaweeyo naagta ciddeeda ama ku noolaadaan, ma jecli. Xaaladaas ayaan isku arkay hadda kor. Xataa waxay tiri dhexdood waa ka shaqeeyay dhowr jeer.
Waa isku diray. Dumaashaday marsaas ayaa lagu furay, saas darteed ayaa lagu furay. Haddana way isku soo noqdeen, laakiin walaalkay wuxuu ogaaday in aan qaldanahay oo aan ka maseersanahay waxyaabaha aan damacsanahay wuu arkay. Aan laftirkayga marka gabadh abaayo waxay leedahay inaan qaldanahay waa is ogahay, waxaa idinkaga baahanahay tala ayaa idinkaga baahanahay, maadaama anigaba, bismillah, kaamirada kaliyada iska nunuuxsanayso. Waxay leedahay marka anigaba dad ayaa ila nool, dadkayga inaan soo dhaweey ayaan jeclahay, dadkayga inay ila noolaadaan ayaan jeclahay, inaan dadkayga wax ku tara ayaan jeclahay, dadkayga inaan wax siiyo aan ka farxayaan jeclahay, markaan ciddeyda aadayo oo kale inaan hadiyada ugada ayaan jeclahay. Marka waxay tiri sidaas oo kale, waxay tiri dumaashaday lama jecli dadkeedii inuu walaalkay wax ku taro, dhididkii walaalkay ama xoolihii walaalkay cidaas in lagu biilo ma jecli, waa ka maseeraa, ma arki kari, dhowr jeer waa isku diray. Marka waxay tiri waxyaabahaas aan sameynayona inay qaldan yihiin ani waa ogahay, laakiin ma iska celi karin, mana iska reebi kari, xaaladaas ayaan isku arkay. Marka dumaashadii xataa inaan ka masiiraayo oo furiinkeeda ana aan ka dambeeyay way ogtahay, inaan gurigeed inaan dudumiyo aan rabana way ogtahay aniga, laakiin laftirkeyga wixii igu kalifayay waxay leedahay ma aqaani, ma fahamteen? Marka waxay leedahay walaalayaalow, maxaa oon tale aho isiin laheedeen, maxaa iigu soo duceyn laheedeen? Inaa ani qaldanahay waa is ogahay, inay naagtaas gurigeeda xor u tahay waa ogahay, sida anigaba aan gurigeyga xor ugu ahay oo qofkaan rabo ila noolaado, qofkii raba ii yimaado, qofkii raba iga tago, cidahayga waxaan raba aan siiyo, iyadana sidaas iyo si lamid inay xaq u leedahay ani waa ogahay, laakiin waa dhibsanaa ya. Laakiin hadda sidii hore kumihi waa ka degay, maadaama hal mar dartee loo furay, muxuu ahay, haddana isku soo noqdeen. Sidii hore kuma ihi, qofkii sababteed loo furay in ani ahay waa is ogahay. Guri walaalkeen waxay leedahay inuu dartay aniga u burburo horta ma jecli, laakiin waxay tiri waa dadka waxaan ahay maseerka badan oo muxuu ahay walaalkood u maseerayo. Marka waxay dhahday maxaan sameeyaa oo aan uga tanaasuli karaa ama iskaga dhaafi karaa dabciyadaas xunxun oo aan leeyahay? Naag walbana gurigeeda ida horta xor u ah. Naag walba marka la guursadan waxay jeceshahay gurigeeda inay si free ugu noolaato, si deganaashal ugu noolaato. Iyadaba way jeceshahay inaan gurigeeda lagu soo faragelin. Iyadaba aan hadda waa weydiiyey, waxaan dhahay in lagugu soo farageliyo ma jeceshahay, in lagugu control ma jeceshahay, inay dadka muxuu ahay walaalihiis ah ku yimaadaan ay kugu xukumaan, ay kugu control ma jeceshahay? Ma jecliya tiri, ani xorna waa ahay tiri, guriga xoraan u ahay, qofkii raba ii yimaado, qofkii raba ayaa iga tago. Laakiin waxay tiri sidaas si lamid ah guri walaalkay uma ogoli. Markii horaana darnaayay dhahday oo aad aan muxuu uma seeri jir, laakiin hadda hal mar maadaama gurigii oo sababteeda ku burburay, laakiin hadda ay isku soo noqdeen, waxay dhahday sida hore kumihi, laakiin ma jecli in gurigaas in dad badan ku noolaadaan. Marka waxay leedahay inaan ku qaldanahayna ani waa is ogahay oo aan gurigaas shaqo ku lahayn, oo gurigaas dantaga aan marti ka ahay, oo gurigaas gabadhaas lagu qabo walaashay ah iyada ee gurigeeda uu yahay, sida anigaba gurigeyga aan u leeyahay oo gurigeyga xor aan ugu ahay oo qofkaan raba aan kusoo dhaweysto. Marka waxay leedahay dabcigaas xun horta iiga soo duceeya marka hore inuu Ilaahay iga dulqaado, talana iga soo siiyo waxyaabihii aan uga gudbi lahay, waxyaabahaas aan ku iloobi lahay. Marka horta gabadhaas walaasheen ah insha Allah usoo duceeye. Gabadha abaayadeen ah waxay soo dalbatay in qisadeeda lasoo bandhigo ee dadkan looga digo waxyaabahan. Iyadan waxay iskaga goyn lahayd dabcigan xun in loo muxuu ahay oy ku jooji lahayd dhaqamadan xunxun inaa usoo bandhigtaan oo talo ah ka siisaan insha Allah dadka noocyadaas ah oo waxyaabahaas jecelna inay iska deeyaan. Marka ana hadda waxaan ka cabsi qabaa ayay leedahay, maadaama gabadhaas hal mar gurigeeda ani dartii u burburay, inuu xaqeeda iga soo baxo ana gurigeyga u burburo ayaan ka cabsanaya ayay leedahay. Mana fiicna waxyaabahaas oo kale, dulmiga horta sidiisa wuu kugu soo noqona, kuma dhaafayo. Iyadana waxaa leenahay walaashin Allah ka badbaadiyo, laakiin dad badan oo saas ayaa jiro, dad badan oo saas ayaa jiro. Iyada keligeed ma, iyada waxay u dalbataa waxay tahay dad lamid ah inay jiraan iyo inay iska deeyaan, oo qof walbana gurigeeda ay ka tahay xor u ahaato, oo gurigeeda naag walba muxuu ahay boqorad ka ahaato way rabtaa. Marka adiga waxay leedahay maadaama adiga aragtid gurigaada inaad boqorad ka ahaatid, kheyrkaaga guryahooda uday inay boqorad ka ahaadaan. Marka waxay leedahay ani waa ogahay taas in aan guriga inaan boqorad ka ahaado waa rabaa, Iyadana gurigeed ay boqorad ka ahaato, qofka yartan kusoo dhaweysato. Laakiin qiira aa idilaysa ayarada ama maseer ayaa idilaayo, iiga soo duceeya, cudur waaye tiri waxaas. Qofkii ila mid ahna insha Allah Ilaahay ha ka dulqaado waxyaabahaas. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaa gabadhaas talo fiican aada soo siisiin ugana soo duceysiin. Mana fiicna waxyaabahaas. Qof walba horta gurigiisa asaa iskale, xorna way u tahay. Naagta markii lasoo guursanayo gurigan iyadaa loo ijaaray, iyadana loo firaashay, marka xor ayay u tahay. Maadaama ninkiiba dadka guriga ku noolaay asagaba raalli ka yahay oo ku masruufayo, iyada wax ka galayaaba iska yar. Marka insha Allah waxaan leeyahay walaasha iska day, waxaas waa dhaqan xun. Gabadhaas gurigeeda xornimadeeda u sii, si adigana xornimo ah u heshid oo nabad iyo ammaan ah ugu noolaatid. Maxaa yeele adi haddaa qof bil-aadan ah ka daba shaqaysid, adigana waxaa kugu soo baxayo qofkaa daba shaqeeyo. Marka ma fiicna waxyaabahaas. Insha Allah ha laga digtoonaado, talana soo siiya asxaabteeda sharafta leh, sidii gabadhii horeba aad talo usoo siiseen oo waana usoo siiseen oona ugu soo duceyseen. Marka waxyaabaha qaarkood cudur waa. Hadda gabadhan waxa hayo kalanta cudur waaye, maseer lama dhihi karo. Insha Allah usoo duceeye. Fideogan maanta intaas ayuu ku egyahay. Waxaan kaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Macsalaama asxaabta sharafta leh.